Maqribka iyo maqribkii haddii waktigiisii laga horraysiiyo, afurkana waktigiisii laga horraysiiyo, labaduba waa qalle. Salaaddii maqribe waktigeedii aan la gaadhin oo la tukaday waa qalle. Maalinkaa isagoo aan dhammaystirmine qoraxda soo jeeda la cunayna waa qalle. Qofka adaamay iyadoon waktigii la gaadhinna dee waa dembiile, leannahu ammaanadii muu gudanin. Ila rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'adinkii inuu yahay mu'taman, qof la aaminay. Markaa waxbuu khiyaameeyey, waa khaa'in, khiyaamo diineed buu sameeyey. Qofkuna hadduu khiyaamo sameeyo xeer wuxuu xeer u leeyahay ama abaalmarin u leeyahay, ciqaab ayuu leeyahay. Fawdadayna haysatuun bay ka mid tahay. Fawdadu dhinacyo badan bay naga haysataa iyo nidaam xumadu, xagga diintuna waa ka mid. Marka u horreeyaba fawdadu waxay ka jirtaa qof aan mas-uuliyaddin qaadi karin oo loo dhiibayo. Adaanka axkaamtiisii ma yaqaan, waa laga yaabaa kontomeeye inay adaanka axkaamtiisu ka badanta, ma garanayo, imaamnimo ma garanayo, reer hebel baa loogu dhiibay masaajidka, dee inuu reer hebel u yeedhayaa unbuu markaa u egaaday, waa kaa ku yeedhiyey qoraxdiiba soo jeeda adaamay. Markaa masaajidada dadka ama imaam looga dhigaya ama mu'adin looga dhigaya, ka dhisayna wuu ku dambaabaya cid aan helayn hadduu u dhiibo, kanina hadduu dadkii afuriyo waa ku dambaabay. In la dabagalo oo lala xisaabtamo oo meeshii laga eriyana wey, si aanu dib ugu noqonin. Waanay dhacdaa taasina waxa keenaya inay soo noqnoqoto waa waxqabad la'aanta. Waxqabad la'aanta jihooyinka ay khusayso, ama cidda masaajidka ka mas-uula ama wasaaraddii ka mas-uulahaydoo waajibkoodii gudan waayey ayaa kalifaya, dadkuna way soo qallaynayaan. Inantaa.